Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 16-ka bisha Sebteembar 2025-ka. Waayahay, barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Bal haddaba qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid a shirkadda la magac baxday Gurmad. Gurmad haddaba maxay tahay? Gurmad waa shirkad ku soo biirtay magaalada Togdheer, iyadoo oo qabanaysa nadaafadda magaalada amaba qaabkii dowladda hoose u shaqayn jirtay maanta ugu adeegta shacabka. Bal haddaba Gurmad qadar lacageed maxay ka qaadaa shacabka kala duwan ee magaalada Togdheer ku dhaqan? Maxaase adeega joogtada ee ay qabataa muxuu yahay? Waxaynu wareysan doonaa Maamuus oo ka mida dadka shaqaystayaasha magaalada Togdheer, siyaabaha ay u qancisay shirkadani shacabka iyo waxyaabaha xirfadda dheeraadka ee ay la timi ayay inooga warbixin doontaa. Balse intaa waxaynu ka horreysiinaynaa inaad aragtidaada commentiga kaga qayb qaadato, share garaysa barnaamijkana, subscribe tidhaha haddaanad hore ila joogin. Waa tahay, aynu ku bilownaya Gurmad. Gurmad waxa weeye shirkad fadhiisisay magaaladii Togdheer dowladdii hoose ka shaqay jirtay. Haddaba waxaa jirta dowladdii hoose waxa ay qaadi jirtay qashinka, weliba qaybaha istiraajiga magaalada, iyadoo aanay ku jirin xaafadaha leexsan tahay. Shirkadani maxay kaga duwan tahay dowladdii hoose ee magaalada Togdheer horey ugu adeegi jirtay, amaba sidee shacabku ula shaqeeyaa? Waxaase jirta magaalada Togdheer hore waxaa jirtay in looga qashaafi jiray in la nadaafadsado magaalada. Bal haddaba waxaa inooga warbixinaysa Maamuus oo ka mid a shaqaystayaasha magaalada, kuna leh meheradaha, kana mid ah dadka adeega joogtada loo qabto. Halka haddii aynu kaga nimaadno shaqaalihii shirkadda, bal waxaynu kale oo imika la wadaagaynaa dadweynihii ay u shaqayn jireen. Maamuus, waxaynu kusoo dhaweynaynaa bal sida ay shirkadani u wada shaqeeyaan iyo dowladdii hoose waxyaabaha ay ka tabayaan iminka amaba inay ku ilaaween. Kusoo dhawow, Maamuus.
Walaal, waan dhowahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waanu kaa qaaday.
Maasha Allah, baaraka Allah. Shirkad wacan baa noo timi, si fiican bay noogu shaqaysaa. Nadaafadii magaalada aad iyo aad bay uga shaqaysaa, way fiican tahay. Anigu hundhaalkanaan haystaa, meheradana waan haystaa. Saddexdii cashaba maalin bay iska soo hortaagaan, iyagaa gacantooda ula taga, iyagaa gura. Waa shaqaale aad u dhagan nugul, waa shaqaale si fiican u shaqeynaya. Allaha barakeeya shirkadda.
Waayahay, shirkadda Gurmad haddaabay saa idinla shaqayso, qadar lacageed maxay idinka qaadaa bishii?
Waxba nagama qaadan. Dadka saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood baaba lacagta laga helaaba. Anigu $5 baan bixiyaa bishii.
Weliba haddaa iyagoo adigoo idinkaa doontaan?
Annagaa doonna, haa. Markay naloo yimaado waan bixinaa. Inta badanna dad doona waaba nala dhaafaaba. Kolley dee siday dee ay wax loo waday markii hore la doonayay shirkadda lacagta inay u urursato, loomaba helaba. Waayo sababta waxaa koos garanaysa dadkan weli waanay la qabsanin oo lacag laga qaado may aragnin. Aniga laftarkaygu waxaan idhi maalintii cashuur baa layga qaadaa, waa maxay lacagtan kale dheeraadka layga doonaya? Midin dowladdii hoose ahayn? Haddana markii aan wax fahmay, aan wacdiga maanta jira aan fahmay inay tahay waxaan shirkad shaqaynaysa oo ka madax bannaan, maxaan ku dhahday, dowladda hoose iyo arrimaha ka madax bannaan, oo shirkad Ilaahay waddanka usoo diro nadaafadda ka shaqaynaysa ay tahay. Sidaa darteed waxaan u qoray lacagtii inaan bixiyo baan ku talagala.
Dadka maxaad ugu baaqaysaa markaa agagaarkaaga degan amaba magaalada Togdheer?
Wallaahi walaalow, lacagta iska bixiyaan odhan lahaa. Waayo sababtoo ah nadaafadda iyo bilicdu dadku waa u baahan yihiin. Caafimaad ahaanna waa loogu baahan yahay, bilicda magaaladana waa loogu baahan yahay in qashinka laga guro, la qurxiyo. Waayo sababtoo ah waxaa keenaysaa iminka magaalada Berbera waad aragtay, dadkeedaa hagaajistay, dadkeedaa nadaafadeeda ka taliyey. Guriga hortiisa lagu arka qashin yara qura waa la xidhaa. Maasha Allah, baaraka Allah. Maayir wanaagsan aan aad u salaamayana, Cabdikarin Cidi ayaa ka shaqeeya. Annagana waxaan rajeynaynaa maayirka imika noo joogaan sidaa noo noqdo, shirkadayada noo shaqaysana Ilaahay noo barakeeyo, dadweynuhuna wacyiga ay qaataan oo lacagta iska bixiyaan baan anigu ugu baaqi lahaa.
Dowladdii hoose markii ay idiin shaqayn jirtay iyo intii shirkadda Gurmad ay iminka magaalada Togdheer nadaafadeeda ka shaqaysay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Se laakiin waxyaaba aad tabanaysaan oo dowladdii hoose idiin qaban jirto aanay shirkaddan idiin qaban ma jiraan?
Wallaahi waxaanu ka tabanaynaa ma jirto. Shirkadii horena beriga hore dowladdii hoosena holol waa noogu shaqayn jirtay, inkastay naga raagi jirto dee shaarciyada iyo qashiishka ooli jiray. Iminka laakiin shirkadani maad arkaysid ilaa ka koona ka koona subax walba gaari baa taagan. Waagii baryo waa la shaqaynayaa, straight straight baa loo maraya, sikad sikad baa loo maraya, laamiga dheer waa laga guraya. Habeenkii tusaale ahaan hundheeladu waa laga soo qaada qashinka hundheel walba oo waagii markuu beriya subaxii waxaad arkaysaa gaadhiga oo shaqaynaya. Habeenkii anigu waxaa xilli dambe waxaan arkaya gawaarida oo shaqaynaysa hundheelo iga hooseeya, halkaa soo bartaan hoose ka soo guraya qashinka. Alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo, waa shirkada aad iyo aad u fiican.
Waayahay, halkaana waxaynu kaga imanaynaa shacabkii magaalada Togdheer kala duwanaa oo ka mahad sheeganaya shirkaddii Gurmad. Waayahay, halkaa haddii aanu kaga nimaadno warbixintii Maamuus, waxaa jirta qadar lacageed Maxay ka qaadaa baanu weydiinay, balse waxay noogu sheegeen lacagta laga qaadaya dadku inaanay dadweynuhu bixinba. Waxaanu leenahay reer Burco, nadaafadda magaalada waa jeceshihiin, balse lacagteeda inaad shaqaalaha sida joogtada u shaqeeya amaba adeega joogtada idin soo gaadhsiiya xataa abiyaha qabow ku qabataan isku daya. Waxay noo sheegtay markaa inanta ka warbixisay magaalada Togdheer sida ay ugu shaqeyso shirkadani ama adeega joogtada ay u qabato. Waxa ay noo sheegtay inay 24-ka saacadood shaqeeyaan, gobolka dhiciisa ilaa waaga berigiisa, uu shaqaaluhu uun isbedelo laakiin aanu gaadiidku nasanba, iyaga oo adeegaa joogtada soo gaadhsiiya bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Markaa waxay ka turjumaysaa taasi in ay dadaal dheeraada geliyeen ama xirfado dheeraada iyo maskaxo ku soo biiriyeen qaabkii loogu adeegi jiray magaalada Togdheer amaba loo ilaalin jiray istaraatiijiyada magaalada iyo nadaafadooda. Waxaa jirtaa shacabka magaalada Togdheer in aanay si hagar la'aana ula shaqeyn shirkadan amaba aanay adeega joogtada ay u qabanayso ku ixtiraamin, iyadoo inamada gaadhiga saaran mararka qaar ay kaga yimaadaan dadka hadallo kala duwan oo gaf ku ah shirkadda iyo shaqaalaha u shaqeynaya ee sida joogtada adeega bulshada usoo gaarsiiya. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama. Share-ta iyo follow-da iyo like-ta iyo subscribe haddaanaad horey ila joogin intaaba hanaga ilaawina. Nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.